Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii aad tahay qof aad u isticmaalo kombyuutarka oo xafiis fadhiyo oo 24 saac laga yaabo inaad kombyuutarka un kasoo horjeedo, waxaa hubaala in aad indhaha ka dareento xanuun ama cawir faraha badan ee nalka kasoo baxaya kombyuutarka dartiisa. Marka cashirkan wuxuu ku saabsan yahay qaababka aad isaga yareyn karto nalka faraha badan ee kombyuutarka kasoo baxayo si hadhow indhahaada aad ugu danayso. Marka waxa koowaad, hadda eeg shaashadan, waxaa kasoo baxaya nal badan oo indhaha sidaa iga qabanaya. Haddii aan rabo inaan iska yareeyo nalkaas, qaabo badan ayaan mataqaana aan u mari karaa. Midda ugu horeysa waxaa waaye, waxaan taabanayaa halkaa hoose, eeg meesha ay ku qoran tahay notificationka ee geeska halka mousekaygu saaray aan ku tuujinayaa. Markaan tuujiyo, waxyaabahan ay soo baxayo. Halkan ay ku qoran tahay night light, oo macnaha habeen habeen iiga dhigaysa nalkan, aan tuujinaya. Marka waxaa iska bedelaya, eeg shaashadan markaan tuujiyo, oo kaa shaashadii xoogaa mugdi ay noqotay, cawirkii faraha badnaa ay ugu haysa hadda iguma hayso. Marka tallaabada koowaad waa taas, iska yaree nalka si fudud, qaabkaasoo kale isaga yaree. Midda xigto aad samayn karto waxaa waaye in aad soo activate garayso ama aad soo kiciso dark modeka Officeka. Inaad soo kiciso Microsoft Officeka marka aad isticmaalayso, hadduu Word yahay, hadduu Excel yahayba, dark modekiisa inaad soo kiciso. Dark modeka waxaa waaye shaashada madow ama mugdiga inaad soo kiciso ay noqonaysaa. Hadda aniga Excel aan isticmaalayaa. Eeg, waxaan tegayaa halkaa file, waxaan rabaa inaan soo kiciyo shaashadda, inaan madow ka dhigaan rabaa oo dark screenkii aan soo activate garay ama aan soo. Marka waxaan tegayaa file, waxaan tegayaa halkaa option ay ku qoran tahay. Halkan markaan imaado, meeshaas iyadoo general ay ii saaran tahay ayaan halkan imaanaya. Meesha waxaa ku qoran Office Theme. Office Theme meesha ku qoran tahay waxaa ii saaran hadda colorful ay ii saaran. Colorful waa taa. Fanaxdaas yaraan qodayaa, waxaan soo qaadanayaa black, madow waa soo qaadanaya. Marka waxaa iska bedelaya, eeg shaashadan markaan madow okay ku dhaho. Hadda okay aan dhahayaa. Eeg marka qaybtan qoraalka mooye inta kale dhan madow waad ka dhigtay. Indhaha dee dabcan markaas si fiican kaagama qabanayaan, aad kaagama qabanayaan, waad iska yaraysa xoogaa intii inteedaad ku darsa. Hadda waxaa kuu soo haray marka qaybtan qoraalka weli indhaha kaa haysaa, qaybtan waad iska madooweysa, caadi waa la fiirin karaa. Hadda indhihii ma cawirayso, tana hadda ku hartay. Qaybta qoraalka haddii aad rabto inaad madoobeyso, waxaad samaynaysaa xirfad kaloo dheeraadaad ku daraysaa. Xirfaddaas waxaa waaye in aad sawir aad backgroundka halkan aad soo geliso, sawir waxoogaa madow aad soo geliso. Qaabka sawir lagu soo gelinayana sida ugu fudud waxaa waaye sawirka inaad kusoo samaysato PowerPoint. Marka hadda sawirkaan PowerPoint kusoo samaysanaynaa, PowerPointkaygaan furanaya oo halkana waan qaadanaya, waa kana, waa iisii furnaa. Xasuuso, maadaama Excel aan kasoo kicina shaashadiisa madow aan soo kixina, Officekii oo dhan shaashada madow ay noqotay. Eeg hadda PowerPointigana waa isbedela, waa aragtaa. Marka Officekaagii oo idil, applicationada Officeka oo dhan waa hal maray wada qaadanayaan. Marka aniga waxaan rabaa qaybtii Excel ee noocan ahayd yaan rabaa inaan sawir usoo sameeyo oon geliyo qaybtan qoraalka. Marka halkan aan tegayaa, qaybtan cad ee hadda ii muuqato yaan waxaan ka dhigayaa color anigu markaa ishayda aanan wax dhibaatay u geysanayn oo madow mugdi aan ka dhigayaa. Marka kuwanaan rabaa inaan iska tiro marka hore, kuwan iska wada highlight garaynaya, hal mar iska delete garaynaya. Kadib waxaan tegayaa design aan tegayaa design. Hadda waxaan joogaa PowerPoint, la socoyaa, PowerPoint aan joogaa. Waxaan tegayaa design. Design markaan tago, halkan ay ku qoran tahay format background ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, colorka qaybtan cad waa halkan, meeshaas fiiri, color cadaa saaran. Haddaan hadda fanaxda yar qodo, waa kuwan coloradii. Marka halkan aniga waxaan kasoo qaadanayaa color madow oo aan hadhow indhaha iga qabanayn aan kasoo qaadanaya si tan uu colorkeeda uu u noqdo madow. So halkan aan tuujinaya, cadaankii waxaan ku bedelayaa madowgan. Qaabkan ayay noqonaysaa. Marka tan aan marka save garaynaya, waxaan leeyahay file, save aan leeyahay, browse aan dhahayaa. Waxaan rabaa inaan ku save garaysto pictures, laakiin qaabkan u save garaynayo waxaan rabaa inaan u save gareeyo sawir ahaan, maadaama hadda haddaan sidan ku save gareeyo sawir ma noqonayso, PowerPoint ay noqonay. Marka laakiin inaan sawir ahaan inaan u save gareeyo waa. Marka waxaan taabanayaa meeshan yar, fiiri, halkaas aan qodayaa, sawiraan ka dhiganayaa. Sawirka laba waaye, midna waa JPEG, midna waxaa waaye PNG. PNG gaan qaadanayaa. Kadib waxaan leeyahay save, replace aan dhahayaa. Intana waxaan leeyahay just this one. Intaa markaan sameeyo, waxaan kusoo laabanayaa Excelkaygii aan kusoo laabanayaa. Halkan aan imaanayaa Excel iyadoo sidan ii tahay. Halkan aan rabaa inaan soo geliyo sawirkii mugdiga ahaa aan kusoo sameeyey PowerPoint. Marka waxaan tegayaa page layout. Anigu waxaan isticmaalayaa Office 365. Dabcan waxaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan haddaad isticmaalayso version kale.
Marka waxaan tuujinayaa halkan ay ku qoranta background. Waxaa ku qoran background, halkaasaan tuujinayaa. Markaan tuujiyo, waxyaraan sugayaa, waxaan dhahayaa browse. Waxaan tegayaa horta pictures. Pictures markaan tago, waa kanaa marka sawirkey kan weeyaan, kaa madow insaadaan leeyahay. Marka wakaa marka uu soo gelayaa, caadiyuu soo gelayaa. Wakaa hadda meesha caddeed madow ay noqota. Hadda waxaa waaye indhahayga uma baqaayay, saan rabaan hadda wax ugu qori karaa, laakiin waxaa la rabaa qoraalkii meeshan ii saarnaa eeg, maadaama shaashadii aan soo geliyey madow, qoraalkina madow uu ahaa, lama arkayo. Taasaad mar inaad fix garayso la rabaa. Waxaan ku fix garaynayaa marka madowgan color si toos ay u kala soocan yihiin aan ka dhigayaa qoraalka. Halkan yaroo fanaxadan aan taabanaya. Markaan sidaa u highlight gareeyo, waxaan tegayaa home, colorkii fontigan soo qaadanayaa, bal mid cadaan ka dhigayaa, mid cad aan ka dhigo. Wakaa marka way ii soo baxayaan qoraaladeyda. Waa kana hadda marka caadi weeyaan, qaabkaas iigu soo baxayaan. Hadda marka waxaan rabaa ku qoran karaa caadi wey, indhaha igama caawinayso, shaashada madow ay noqotay, qaabkaasaan ku baashaalaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa qaabkeen ooga noqonaya. Markaad qoraalkaagii bogto oo sidan aad u dhammaystirato, yaa waxaad rabtaa inaad shaashadda halkeedii ku celiso. La soco marka. Haddaba waxaan rabnaa inaan shaashadan madow aan ku celino halkeedii caadiga ahayd inaan ku celino. Laba wejiyaan u maraynaa. Marka horeba markaan sidan ka dhigayna laba wejiyaan usoo marnay. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in Office oo Microsoft ah dark screenkiisa ama shaashadiisa madow aan soo kicinay. Marka xigtana sawir intaan soo samaysanay aan soo saarnay qaybta qoraalka. Halkaas maan haddana u maraynaa. Marka hore waxaan sameynaya, waxaan ka saarayaa sawirkii aan soo gelin aan ka saaraya. Marka waxaan tegayaa page layout. Page layout markaan tago, goobtii hadday background iigu qorneed, hadda waxaa iigu qoran delete background. Iyadaas maan tuujinayaa. Markaan sidaa u tuujiyo, jaa waa ka baxday. Marka shaashadda sideeda kusoo noqotay. Qoraalkayga hadday caddaan aan ka dhigaan, hadda madow ka dhigaya. Halkan aan tuujinayaa, home aan tegayaa, meeshii caddaanta ka ahayd yaa waxaan ka dhigayaa automatic, sida caadiga igu soo baxay qoraalkayga siduu ii noqday. Maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman in qaybtan dark screenkii Officeka inaan bedelo. File aan tegayaa, waxaan tegayaa options, kadibna meeshan ay ku qoran tahay aan anigu black hadday ka qaataan colorfulkeedii aan ku celinaa, nidaamkii marka hore ay ahayd ayaan ku celinaya. Colorradan kalena waad qaadan kartaa, kuwan kale white iyo waxana waad qaadan kartaa, laakiin anigu tayda baan isaga celinaya. Waxaan leeyahay colorful, halkaasaan okay leeyahay. Wakaa marka qaabkeeday kusoo noqotay. Markaan qaabkan ka dhigtaan, marka aan xogteyda iska save garaysanaya, laakiin mar kasta oo aan isticmaalaya blackaan ka dhigaya. Markaan save garaynayana waan ka saaraya oo iska dhiganaya. Mar kasta oo screenka aan imaado, sidaan indhahayga ugu daneeyo waan iska bedelaya. Marka qaabkaas ayaa laisaga ilaaliyaa nalka ka soo baxaya shaashadda kombyuutarka haddii aad tahay nin kombyuutar aad iyo aad u isticmaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaad u mahadsantihiin. Like iyo shareka idinka ayaan mataqaanaa idin daynaya. Asalaamu calaykum.